Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan rabaa caaway saddex qodob inaan ka hadlo. Warar baan maqlayaa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa anqow isku dhuftow adigaa u dhutin. Caawa tolkay Mareexaan waxbaan rabaa inaan u sheego. Jubbalandna waxbaan u sheegayaa. Xasan Garguurte damaciisa qaldan ee habba qaaba u isticmaalayo Daarood rabo inuu meesha kaga saarana caawa waxbaan u sheegayaa. Barnaamijkan sheergareeya, cidda ay qusayso sheergareeya barnaamijkan. Barnaamijku waa xasaasi. Soo dhowaada. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa, meel xun bay ka deganaysaa. Xamse in la casilaa la rabaa, nin Mareexaana la rabaa in lagu bedelo. Awal Xamse waa kii isticmaalaya u isticmaalaya tolkiis. Wuxuu rabaa nin Mareexaan oo kale intuu nin Mareexaana magacaabo oo gobolka Gadageeyo inuu halkaa Jubbaland haddana au dad Daarood halkaa ka weeraro, Daarood isku weeraro, halkaa Daarood isku laayo. Caawa marka waxaan rabaa in laga sii digtoonaado, aan fariin deg dega baxsho. Qof kastoo Daaroodo qolalkiinna iyo guryihiinna iyo geedihiinna ku sheergaray barnaamijkan. Soo dhowaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira xaalad adag oo deg deg ah. Madaxtooye shir baa ka socda hadda xilligan. Waxaa loogu yeeray in allaalay intii siyaasi ahaydoo Mareexaan baa loogu yeeray. Mareexaanse maxaad ku taqaaneen? Ma yahay qof dalkiisa iyo dadkiisa loo adeegsado? Qodobada saddex qodob weeye. Jubbaland mid bay iska leedahay dhakabdhah. Jubbalanday diyaar garooba. Qof kaste, sakiir iyo kabiir, qof kasta oo damiir laho Jubbaland jooga horta ha diyaar garoob. Cadowga weerarka ah ee isrina caybka horta ha u diyaar garoob. Taa Jubbaland baan leh. Mareexaan waxbaan leeyahay. Mareexaanow, maahmaahbaa waxay ahayd anqow isku dhuftow adigaa u dhutin. Mayd buu yidhi maxaa u dambayso kaa la sii sido. Maantay deegaanka la yidhaahdo Jubbaland, gobolka Gedo waa gobolkii waxaad ogeyd ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sameeyey. Waa deegaanku isku soo sawir yidhi si aan ugu faraxno dhibaatada gaadhay xilligii buundooyin burburkii gobolka Gedo. Waa ki waxaad ogeyd iniin sheegi maayo, iniin faahfaahmo. Haddaad caqli laadihiinna hadda habba waxaa laydinkugu soo celcesho haddaad caqli leedihiin. Caawa ninka la yidhaahdo Xamse nacayb la nicib yahay oo uu waxba xilkiisii gudan waayey looma cayrinayo. Waxaa loo cayrinayaa waa maxaad Jubbaland u burburin weyday. Kan Mareexaan jacayl la jecel yahay looguma yeeranayo. Waa kaalayo Xamse wuu dhammayn waaye Jubbalandoo wuu burburin waaye oo eber buu ka dhigay, wuu ku fashilmaye. Kaala adugu adaa Geda degan eh, kaala Axmed Madoobe ii qabo oo burburi Jubbaland oo dhiig shacabka reer Jubbaland oo Daarood dhiigooda ha ku taato. Mareexaan la laakiin taasi kama Mareexaan kuma aqoon anigu, Mareexaan kuma aqoon dad la isticmaalo oo haddana isticmaalba waa isticmaalka kale waa ka daran yahay tolkood loo isticmaalo. Horta Mareexaan kuma aqoon. Mareexaanka reer Gudood waa hadlayaan, dadkeedii waxgalka ah waa hadlayaan, xildhibaano horaa hadlaya, siyaasiyiin horaa hadlaya, laakiin waxaa la rabaa odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo dadka sharafta leh hegada joogo Mareexaan inaad hadashaan, inayna isa soo gelin suntaas waabaayadaas qiiqaysa, inaan maanta la idinku tabatirin oo shacabkiina laydinku dirin oo sharaftiinna maanta aan la burburin, inaa u diyaar garowdaan baa la rabaa. Jacayl Xasan ku jecel yahay saaka ra'iisul wasaarahana kuugu magacaabi maayo, taliyaha lugtana kugu wuxuu cayrinayaa Xamse, wuu cayrinayaa baa leeyahay, miisku saaran yahay. Taliyihii lugto haddeer la magacaabay Qaalidna waa la cayrinayaa, miisku saaran yahay. Mareexaan baa hawiyihii oo dhan bay intay isla shireen teeriya hameen hore wax isla falanqaynaya ilaa maalintii ay jabeen. Baa waxaa la yidhi annagu war ma kuu sheegnahay, Mareexaan kursiga sii Kismaayo meesha maanta arabna inaan ka qabsano ma taqaanaa? Haa, Mareexaan kursiga u dhiib, kan ra'iisul wasaaraha sii, kan taliyaha sii. War Mareexaan baa gudin ah, ma gudin baa Mareexaan? Mareexaan gudin ma aha. Daab intii la gasho wax lagu jaranayo.
Ma aha. Mareexaanow, arrinkaa ka diyaar garooba, arrinkaas ka diyaar garooba. Haddii ra'iisul wasaare la magacaabo iyo haddii taliye la magacaabo, go'doon ha noqday. Suu Jubbaland go'doon uga noqdo, Kismaayo go'doon uga noqday, Xamse go'doon ha uga noqdo. Qofka caawa loo magacaabayo, kaalay deegaankaagii iyo dadkaagii dhib iyo baraq. Caawa maxaa idin haya, Mareexaanko? Mareexaanow, caawa soo nabad kuma jiiftaan? Soo gobolladiinni iyo deegaanadiinni iyo degmooyinkiinni nabadiin maaha? Caawa yaysa ka war iska ilaalsha, war waxaa iska ilaalsha. War Mareexaanow, waa talo. War Mareexaanow, ka diyaar garow. Hadhow hadhow baa taladan marka qofka bilow aadanka Ilaahay qof buu tala kuugu soo dhiibaa, qof oo dhanna kuguma soo dhiibo. Kan ku jecel baa Ilaahay talada kuugu soo dhiibaa. Ilmaada riyaalow, Mareexaanow, ha noqonina maantay kaale iigoo mindida aw hebel ii goyn waayey, ha noqonina. Mareexaanow, seef ka ahaada bahashaas. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Xasan waa iska dhacsha, tabartiisana waa tus. Reer tolkiis kuwii horeo loo soo marayna wuu iska cayrsha. Haatan adinka yaa laydiin soo maray. Taataasaan leh. Xasan Garguurte, ma waxa aad maanta kursiga ugu fadhidaa oo aad kursiga ugu yuururtaa oo aad sugaysaa inaad Daarood isku jebiso oo Jubbaland aad wiiqdo oo gobolka Gedo eber ka dhigto oo Kismaayo eber ka dhigto oo caadaqaato kuu shaqeeyey oo intaad ka soo xulatay Daarood, mid markuu wax kuu goyn waaya habba midaa ku goynaysaa? Annagu kursi kaama rabno, xil ma rabno. Maanta haddii Daarood au tala yeeli lahaa oo taladayna ay qaadanayaan, waxaan odhan lahaa ra'iisul wasaaraha ka qaadanina oo taliyanaba suga ka oo xildhibaanadu xitaa hays casileen. Bal horta reerku hays asagoo keligiis horta bal inuu wax qaba al isku dayaan odhan lahaa. Xasanow, taas horta kuu suurtageli mayso. Intaad Xamse iyo Khaalid aad abuuratay marka hore oo aad seefayso, seef ka dhigtay seef, orda Kismaayo ii soo gooya, dadkeedana laaya, meel cidlaa Kismaayo gacanta iigu soo geliya. Taladaadii xumayda daciifka ahayd shala hadday ahayd, markay intaa ku fashilmeen oo aad ku fashilanteen, maanta inaad tidhaahdo waxba wuu ii goyn waaye, si Daarood iskugu dhammaado xagga aan ka weecdo. Waataa sheegayo laa faynuustii markay bakhtiday, hadda ka hor baa iniin sheega, faynuustii Raaskambooni markay ku bakhtiday baa waxaa rabaa in Gada laga ifiyo. Reer Gadow, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo waxgalka iyo dadka caqliga lahow, istaagoo ka hadla arrinkan inaysa inay soo gelin. Maanta taladu gacanta ku jirtaa, berri ma imaan doonto taladu. Haddii lagu dhex galo, tafaraaruq lagugu furo, tolkaa lagugu diro, deegaankaagii lagugu diro, dadkaagii la kala qaybsado, hadhow xilli aan taladu gacanta kuugu jirin inaad is abaabushaan or orodaa wax danuhu kuguma jiro. Kismaayo waad aragteen, ciidankeedii iyo deegaankeedii iyo maamulkeedii waa u dhammaystirnaa. Hal mar bay intii soo gashay ay ka saareen, si toos oo wadajir uga saareen. Haatan intaan dacdaasu inay soo gelin, wasakdaa wasakdaa dhiiqaysee, wasakdaa dhiiqaysa iska awda. Intaasna waa idiin raacinayaa. Xasan Garguurtana hadduu ama cirka tag ama dhulka tag, ku guulaysan maayo arrinkan, lagama yaabo inuu ku guulaysto, waa fashilaya. Waxba Mareexaan ha u yeeryeerin, waxba habba ugaas mar ha u yeerin, mar ha saraakiisha ha u yeerin, mar habba siyaasi ha u yeerin. Jubbaland 5ta sano shan kaloo kalaa loogu daray. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 5 sanoo kalaa loogu daray. 10kaas sano wixii Alla gaarsiiyo oo ay xilligaas gaara baa isbeddel ku dhacaya Jubbaland. Dagaalna ku dhici maayo, colaad iyo dhiigna ku daadan maayo. Isbeddel caadi ahoo walaaltinimo macaan baa reer Jubbaland ayagaa tashanaya. Boqortooyadaadu aan boqortooyo noqday ee Jubbaland ii qabta ogaadeen waxba ii goyn waaye, Mareexaanow kaale ii goora. Jubbaland laguma qabsan karo, lagumana qabsan doono insha Allah haddii Ilaaha idmo. Intaasaan idin leeyahay. Barnaamijkaana sheergalayo, meel fog gaarsiiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.